Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 28-da bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a Somaliland oo gaadiid dagaal oo u badan taangiyo ku daabushay jiidda hore ee dagaalka Laascanood, iyo xukuumadda Muuse Biixi oo durba dhaliil kala hortagtay odayaasha Muqdisho kaga baxay dhexdhexaadinta colaadda Laascanood. Warshado lagu sameynayay arrin halis ah oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wiil yar ay hooyadiis ku hor dileen maleeshiyada Shabaab oo ka sheekeeyey dhacda xanuun badan. Iyo qaybta dambe warkeenna oon ku falanqeyn doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan daraasad Soomaaliya ka sheegtay shan arrin oo xiiso leh oon horey wax looga ogeyn, kuwaasoo kale ah tirada dadka haysta baasaboorka, xogta tirada qoysaska, xogta waxbarashada, xogta guurka iyo xogta da'da shacabka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Somaliland ayaa gaadiid dagaal oo u badan taangiyo ku daabushay jiida hore ee dagaalka, halka xukuumadda Muuse Biixina ee durbaba dhaliil kala hortagtay odayaashii Muqdisho uga baxay dhexdhexaadinta. Ciidamada Somaliland ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka Laascanood. Qaar ka mid a gaadiidkii dagaalka oo laga soo qaaday dhinaca Dhuxun ayaa sida la warinayo waxa ay kusoo xoojiyeen difaaca laga ilaalinayo taliska Goojacde. Wararka ayaana sheegaya in ciidamada Somaliland in 24-ka saac ay soo aadan isku diyaarinayaan weerar kale kadib markii lagu jabiyey duulaankii maalin ka hor ay ku qaadeen Laascanood, waa sida ay tilmaamayaan wararka qaar. Somaliland ayaana gaadiid ciidan, gaar ahaan kuwa waaweyn oo taangiya u badan, saacadii ugu dambeeyay ku daabulaysa jiida hore ee dagaalka, gaar ahaan Goojacade. Muddo 50 cisha ayuu socdaa dagaalka Laascanood. Ciidanka Somaliland weeraro kala duwan ayay ku hayaan magaalada, balse Somaliland oo dagaaladaasi ka hadlaysa waxa ay tilmaamtay in ay iyadu mar walba ay ahayd cidda isdifaacaysa oo lasoo weerarayay, hadda kadibna ay u dhaqaaqi doonto weeraro qorshaysan sidii ay u fulin lahayd, dibna ay u qabsan doonto Laascanood, waa sida ay ka dhawaajiyeen taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland. Docdo kalese, Somaliland durbaba waxa ay dhaliil kala hortagtay odayaashii dhaqanka ee ka ambabaxay Muqdisho, kuwaas oo u istaageen dhexdhexaadinta dagaalkan sii cuslaanaya ee marba marka ka dambeysa sii dheeraanaya ee ka taagan Laascanood iyo hareeraheeda. Somaliland ayaa cambaaraysa dhaliilna u soo jeedisay isimada dhaqanka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee tagay Laascanood, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii dagaalka loo joojin lahaa. Eedeynta Somaliland ee u jeedisay odayaashaas ayaa ah inay ku xadgudbeen qarannimada Somaliland ayay sheegtay, ayna dhexdhexaad ka aheen oo ay gacan la galeen mid ka mid a dhacdooyinka dhex yaala dadka Somaliland, waa sida ay hadalku dhigeen. Dhaliishan xukuumadda Somaliland kala hortagta odayaasha dhaqanka ee u istaagay dhexdhexaadinta xiisada Laascaanood ayaa meesha ka saaraysa in xal rasmi ah laga gaaro dagaalka sii cuslaanaya ee ka taagan Laascaanood iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Odayaashan matalaya beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ayaa waxa ay isku xilqaameen inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada dagaalamaya. Waxay ku hormareen inay ka degaan Garowe, halkaas oo ay kula kulmeen isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Kadibna waxa ay tageen magaalada Laascanood. Waxay u kuurgaleen xaalada magaaladaasi ka jirta, iyagoona la kulmay qaar ka mid a bulshadii odayaashii halkaasi ku sugnaa. Odayaashan ayaana haatan qorshoodu ahaa inay gaaraan dhinaca deegaanada Somaliland, islamarkaasna la kulmaan madaxda sare ee xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka reer Somaliland oo ku aadan sidii xiisadaas loo joojin lahaa. Balse dadaalkaas iyo isxilqaamka ay sameeyeen ayaa haatan noqonaya mid guuldareysta, islamarkaasna laga yaabo inuu sii socdo dagaalka Laascanood u ah haddii aysan mar kale Somaliland caddeyn mowqifkeeda dhabta ee ku aadan odayaashaas isku xilqaamay xalka gaarista Laascanood. Horey sidaanoo kale waxaa ugu guuldaraystay xalka gaarista xiisada Laascaanood dowladda Itoobiya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay qaarkood ka socdeen Qaramada Midoobay. Hawaantii ay dowladda Itoobiya ku dhaqaaqday ayaa meesha ka baxday kadib markii uu sii socda dagaalka. Dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayay inuu isagu xabad joojinta jebiyey.
Hase yeeshee, iyadoo waawaantaas ee Itoobiya xubnaha ka tirsan beesha caalamka ku guda jiraan, ayaa waxaa jirta in Somaliland dhankeeda ay kasoo yeertay in dagaalkaas eeba qeyb ka yihiin ciidamada Itoobiya. Geesta kalena, warshado lagu sameynaya arrin halis ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal culus oo ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Banaadir waxa ay ku bartilmaameysadeen goob lagu sameynayay maandooriyaha calaqa iyo xashiishka. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkaas, wuxuuna sheegay inay ku beegsadeen xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynayay maandooriyaha. Xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynayay maandooriyaha iyo calaqa iyo dadkii sameynayay ayaa halkan ku qabanay, ayuu yiri Macalin Mahdi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen ilaa 30 haamood oo ay ku jiraan calaq, 10 warshadood oo lagu sameynayay iyo sidoo kale dadkii lahaa. Halkan waxaan ku qabanay 30 haamood oo 26 ka mid ah ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo lagu sameynayay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhankiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay sii socon doonaan, isla markaasna ay gaari doonaan goobaha kalaabyada ah ee ku dhex yaala caasimada Soomaaliya. Goobaha kalaabyada ah ee gabdhaha iyo wiilasha xaaraanta iskugu tagayaan iyo meelaha calaqa lagu gado kulligood waa meelaha bartilmaameedka noo ah, ayuu yiri duqa Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa ciyaal weerada. Falalka amni dare ee kusoo badanaya Muqdisho ayaa loo aaneynayaa in ay koow ka tahay ama sababteedu tahay waxyaabaha maandooriyaha ee sida caadiga ah maalinlaha loogu gado suuqyada iyo qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in taas ay keentay inay sii kordhaan dhalinyarada isticmaalaysa balwadahaasi, islamarkaasna ay kordhiyeen ama dhiirageliyeen dilalka bilaa micno darada uga dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse dagaalka adag oo ay la kulmayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa ah mid laba dhinac kaga imaanaya. Waxaana hore u jirtay in howlgal ka dhan ah dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kooxaha ciyaal weerada ay ugu dhawaaqeen kooxda argagixisada Shabaab, waxayna haatan labadaasi dhinacba wajahayaan khatar kaga imaanaysa dowladda iyo Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wiil yar oo hooyadiisa ay ku hordileen kooxda Al-Shabaab ayaa ka sheekeeyay dhacdo xanuun badan. Waxaa weli isa soo taraya saameynta ka dhalatay weerarkii qaraxyada ku bilowday oo ay toddobaadkan oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Daarunicmo oo hoostaga degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacaba oo ku noolaa deegaankaas. Dadka weerarkan ku dhintay waxaa ka mid ahayd hooyo Xaawo Maxamuud Calasow, Xaawo Sagale, oo caan ka ahayd deegaanka Daarunicmo, taas oo si arxan daraa loo dilay. Axmed Nuur oo ah wiil 13 sano jira oo ay dhashay marxumadda ayaa ka sheekeeyay sida loo dilay hooyadiisa, wuxuuna sheegay in marka hore la dhaawacay kadibna la dilay. Marka hore lugta xabad looga dhuftay, garabka ayaan kasoo qabtay, guriga ayaan keenay, kadib guriga ayay soo garaaceen, waa laga furi waaye, waa ay soo jabiyeen, meel ayaan ka hoosgalay aniga, xabadihii ayayna ku fureen, wayna ku dhammaystireen hooyaday, ayuu yiri Axmed Yare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, madaxa ayay 5 xabadood uga dhufteen, waa ku wadeen ilaa ay ka dhimato. Aniga haddii guriga ay ka baxeen waan kasoo orday goobta, ayuu yiri. Wiilkan yar ee hooyadiis lagu hordilay ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu ka argudan doono, islamarkaasna uu la dagaalami doono kooxda argagixisada Shabaab. Ninkii hooyaday dilay aniga ma dhaafayo, haddii aan arko xitaa wixii Shabaab ah waan dilayaa, inta aan wax haystana waan iska celinayaa, ayuu markale yiri Axmed Nuur. Dhankiisa, Cabdi Taakow oo ah nin hogaaminaya ciidanka macawisleyda ee ku sugan Daarunicma ayaa sidoo kale sheegay in kooxda ee dishay gabar yar oo 3 sano jir ahayd, taas oo uu tilmaamay in dhaawac ahaan loo qaaday balse mar dambe ay geeriyootay. Cunug saqiir ah oo 3 sano jir ahayd ayay dileen, dhaawaceeda inta la qaaday ayay dhex ku dhimatay.
waana la soo celiyey, deegaankana ku aasnay, ayuu isna yiri Cabdi Taakow oo ka sheekeynayay dhacdooyinka xanuunka badan ee goobtaasi ka dhacay. Kooxda Khawaariijta Shabaab ayaa inta badan geysata dhacdooyin xanuun badan, kuwaas oo ay ka geystaan deegaanada laga qabsado oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxdan ayaa ku khasbaysa dadka inay iskaga baxaan deegaanada ka hor inta aysan soo gaarin ciidanka dowladda. Haddii dadka deegaanka ay kusoo sugnaadaan goobtaas lana wareegaan ciidanka, markii ay soo weeraraan ayay kula kacaan dhacdooyin xanuun badan. Balse dadka ayaana u adkeysan karin xaalada adag oo ay Al-Shabaab doonayaan inay galaan dadkaasi, maadaama aysan ku noolaan karin goobaha ay Al-Shabaab go'doonka ku yihiin. Waxayna dadku maciin bideen inay usoo wareegaan deegaanadii horey dagaal ahaanta ay kaga carareen oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Waxayna la kulmayaan sidoo kale dhacdooyinka argagaxa leh oo ay kooxdan aysan ugu aabayeeleynin dumarka, caruurta iyo weliba dadka waaweyn. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa daraasad Soomaaliya ka sheegtay shan arrin oo xiiso leh oo aan hore loo ogeyn. Waaxda tirakoobka qaranka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday daraasad laga sameeyey Soomaaliya oo diiradda lagu saaray xogta qoysaska iyo shakhsiyaadka. Xog ururintan oo ku saleysan 2022-ka ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo quseeya dadka ku dhaqan magaalooyinka iyo miyiga ee da'walba leh. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya laga fuliyo daraasad noocaan ah tan iyo sanadkii 1985-kii. Ujeedada ugu weyn ee loo fuliya xog ururintan ayaa si loola socdo fayadhoorka shacabka, dhaqaalaha ku baxaya iyo xaaladaha sida gaarka ula soo darsa. Natiijadan ayaa loo adeegsan doonaa si loogu ciribtiro isticmaalka adeegyada bulshada iyo miisaaniyadda qoysaska. Tani waxay sahlaysaa in xog cadeemo ku dheehan yihiin loo maro marka la daboolayo baahiyaha bulshada iyo maalgelinta adeegyada dhinaca horumarinta, sida lagu qeexay warbixinta kasoo baxda dowladda. Haddaba waxaanu eegaynaa shan ka mid a arrimihii ugu waaweynaa ee lagu xusay warbixinta ay soo saartay waaxda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed. Arrinta koowaad waa xogta da-da shacabka. Macluumaadka laga aruuriyay tirada guud ee dadweynaha oo loo kala qaaday lab iyo dhidig ayaa muujinaya in shacabka Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhalinyaro, dadka waayeelka ahna ay aada u yaryihiin. Waxaa sidoo kale ka muuqda in tirada dumarka da-da yar ay badan tahay marka la barbar dhigo tan ragga oo ka yar inta ay dumarku yihiin. Jaantuska xogtan ayaana lagu qeexay in dadweynaha ku nool Soomaaliya ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Kooxda ugu badan ayaa ah caruurta ay da-doodu u dhexeyso 5 ilaa 9 sano, taas oo 22.7% ah. Dadka ay da-doodu tahay inta u dhexeyso 60 ilaa 69 sano jir ayaa ah 0.5% oo ragga xaggiisa, halka dumarkuna ay boqolkiiba yihiin 0.8. Dadka ka weyn 80 jirka ayaa lagu qiyaasay 0.8% oo iskugu jira rag iyo dumar. Arrinta labaad waa xogta guurka. In ka badan kala bar dadka Soomaaliyeed ee ku nool oo ay da-doodu ka sareyso 15 sano ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad guursaday ama qoys leh, taas oo boqolkiiba ah 50.5. 37.9% ka mid ahna dadka da-doodu ka sareyso 15 sano ayaa weligood guur soo marin. 5.53% ka mid a tirada guud ayaana lagu qeexay inay yihiin dad guursaday balse furiin la kulmay. 6.1% ay yihiin carmal ama dad guursaday balse qofkii ay guursadeen uu ka dhintay. Arrinta saddexaad waa xogta tirada qoysaska. Celcelis ahaan, qoys walba oo Soomaali ah waxa uu ka kooban yahay 6 ilaa 7 qof, sida lagu sheegay warbixinta laga soo saaray tirakoobka. Si gaar ah, qoyska ku dhaqan magaalooyinka ayaa tiradoodu lagu qiyaasay 7.0, halka qoyska reer miyiga ahna iyo reer guuraaga ahna ay tiradoodu ka kooban tahay midkiiba lix qof. Qoyska ay tiradoodu sareyso ilaa sagaal qof ayaa u badan kuwa degan magaalooyinka, waana 26.8%, halka kuwa ku dhaqan miyigana ay yihiin 18.0%. Qoysaska reer guuraaga ayaana xubnahooda tiro ahaan lagu qiyaasay 18.4%. Tani waxa ay muujinaysaa in ay kobaca reer magaalnimada uusan keliya ku koobneen qoysaska usoo guuraya magaalooyinka, balse uu sidoo kale u raacsan yahay in qoysaska reer magaalka ay ka xubno badan yihiin kuwa miyiga ee reer guuraaga ah. Arrinta afraad waa xogta waxbarashada. Wax ka badan kala bar mid ka mid a tirada guud ee dadweynaha ayaa waxba baran, taas oo ka dhigan 53.7%. Heerka jaahilnimada ee dumarka ayaa aada u sareysa marka la barbar dhigo kan ragga. 63.6% ka mid ah haweenka ayaa waxba baran, halka ragga aan waxbaran ay yihiin 45.3%. Heerka dhalinyarada aan waxbarashada bilaabin ayaana maraya 70.3%. Arrinta shanaadna waa tirada dadka haysta baasaboorka. Warbixintan ayaa muujinaysa in tirada ragga samaystay sharciga socdaalka ee baasaboorka ay ka badan yihiin dumarka. 4.9% ka mid ah tirada guud ee ragga Soomaaliya ku nool ayaa haysta baasaboor, hase yeeshee dumarka baasaboorka haysta ayaa intaasi ka yar oo u dhigmaan 2.9%. Si guud, ragga aan wax sharci aqoonsi aan lahayn ayaa gaaraya 84.7%, halka dumarka sharci la-aantana ay yihiin 86.5%. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqon saaxiibada janalkan kusoo xirmaya sida maalinlaha. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kala sii wadaaga asxaabtiina. Laagtiina dhiiragelin ayay noo tahay oo waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalku uu gaaro saaxiiba cusub. War ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.